Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Midowga Yurub ama EU ayaa qorsheynaya inuu soo fasaxo 20 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo miisaaniyadda Soomaaliya, iyadoo walaac laga qabo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira oo sii kordhaya bilihii lasoo dhaafay, taasoo keentay in saaxiibada caalamka ay dalbadaan in tallaabo laga qaado, sida ay warbaahinta u sheegeen diblomaasiyiin iyo saraakiil Soomaaliya. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin u dhoondoloola arrimahan, 12 milyan oo yuuro oo ka mid ah 20-ka milyan ayaa loo qoondeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka 8-da milyan ee soo hartayna lagu wareejin doono dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay cirka isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, iyadoo deeqbixiyaasha sida Midowga Yurub ay walaac xoogan ka muujinayaan musuq maasuqa sare u kacay ee ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa xusad mudan in taageerada miisaaniyadda Midowga Yurub markii hore la bixiyey Juulaay 2022, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka gaawiso buuxinta shuruudaha lagama maarmaanka u ah in si hufan looga faa'iidaysta dhaqaalahaasi muddo ku dhow sanad. Khilaafka socda waxa uu awood u leeyahay in uu sii xumaado xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya labada dhinac, kaasoo saameyn kara mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadamnimo labadaba. Walaaca ku xeeran musuqmaasuqa ayaa ka kooban arrimo badan oo ay ka mid yihiin lunsashada hantida qaranka, laaluush iyo ninjecleysi, taasoo care ka dhex abuurta beesha caalamka oo dhaqaalo badan ku bixisay in lagu caawiyo dib u habeynta dowladnimada iyo qorshayaasha ka dhanka ah musuqmaasuqa ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay diblomaasi sare oo reer galbeed ah oo u waramay bahda warbaahinta, walaaca laga qabo heerka murugsan ee musuqmaasuqa ka jira Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday shir dhawaan ka dhacay Nairobi toddobaadkii hore. Markii uu soo idlaaday kulanka degdega ah ayaa wakiilo ka socday Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, Bangiga Adduunka, Maraykanka iyo Ingiriiska oo kulanka goobjoog ka ah waxa ay go'aansadeen inay si hufan ula dhaqmaan madaxda Soomaalida, iyadoo la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in si toosa loola macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo isku dayaysa inay ku riixdo inay wax ka qabato dhibaatada taagan. Sarkaalkan oo ku adkaystay in magaciisa la qariya ayaa sheegay in aan loo ogoleen inuu la hadlo warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, ma jira taariikh gaar ah oo loo qabtay kulankaasi gaarka. Dowladda Soomaaliya oo u muuqata mid ka walaacsan booqashada Master Diagne ayaa muujisay inay doonayso inay iskeeda u qiimayso xaaladda ka hor inta aysan ogolaanin booqashada Master Diagne. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka jawaabaya cadaadiska isa soo taraya, islamarkaana qiraya muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha maaliyadda adduunka oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana IFI, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa si deg deg ah u ansixiyey habraac cusub oo ka dhana musuq maasuqa. Xeer hoosaadkan oo taageero rasmi ah ka helay madaxtooyada ayaa muujinaya sida hagarla'aanta ah ee xukuumadda uga go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo mas-uuliyiinta aqalka sare ee dowlad goboleedyada ay ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay tallaabadani u leedahay ilaalinta xiriirkaas iyo wax ka qabashada tabashooyinka la xiriira maamul xumada maaliyadeed ee dalka. Nuxurka walaaca ay soo bandhigeen saaxiibada caalamka ayaa ah magacaawista hantidhowrka guud ee qaranka oo lagu murunsan yahay Master Axmed Ciise Guutaale. Deeqbixiyaasha ayaa waxa ay ku doodeen in Guutaale hore uga tirsanaan jiray idaacad maxalli ah, aanu lahayn wax khibrad ah oo hore amaba aqoon ah oo u leeyahay adeeg bulsho iyo mid maaliyadeedba, sidaasi awgeedna ay ku adkaysteen in magacaabistiisa loo magacaabay iyadoo aan loo marin habraacii saxda ah iyo mudnaantii loo baahnaa, taasina ay ku xadgudbaysa habraacyada loo dejiyey. Dowladda Soomaaliya oo isku dayaysa inay cadaadiska ka yarayso Master Guutaale ayaa wixii markaasi ka dambeeyey si aan rasmi ahayn ula socodsiisay saaxiibadeeda in la bedelayo Guutaale, iyadoo la ansixin doono hindisi sharciyeedka hantidhowrka inta lagu guda jira kalfadhiga baarlamaanka ee soo socda, sida ay sheegeen labada mas-uul ee ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay wargeyska Geeska Afrika. Sidoo kale, kala diristii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee la dhisay xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale walaac ku beertay saaxiibada caalamka. Guddiga maamulka maaliyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana FGC, oo ah hay-ad isku dhaf ah oo ka kooban Soomaali iyo ururo caalami ah, islamarkaana howshiisu tahay hagaajinta maamulka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale qayladhaan ka soo saaray qandaraasyo aan lagu tartamin oo dowladda ay siisay shakhsiyaad xiriir dhoola leh madaxweynaha oo ay ka mid yihiin xubnaha qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaya inay arrimahani miisaamaan, ayagoo marka fasax ay kasoo laabtaana la horgeyn doono hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka. Haddii sharcigan uu ogolaasho ka helo labada aqal ee baarlamaanka oo uu saxiixa madaxweynaha, mas-uuliyiinta waxay rajaynayaan inuu wax ka tari doono cadaadiska la xiriira daahfurnaanta maaliyadeed iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sameeyey guddi ka kooban 8 xubnood si ay u qabtaan howshan muhiimka ah ee soo celinta hantida guud ee sida gaarka loo haysto. Guddiga ayaa waxay u xilsaaran yihiin inay aqoonsadaan, qiimeeyaan, soona celiyaan dhammaan hantida guud oo ay ku jiraan kuwa ay leeyihiin hay-adaha iyo shirkadaha dooliga, kuwaasoo hadda ku jira gacmo gaar ah. Inkastoo ay dhibaatooyin badan soo wajaheen qoondeynta 20-ka milyan ee yuuro Ee ka timid Midowga Yurub ayaa waxay ka dhigan tahay rabitaanka beesha caalamka ee ah in Soomaaliya laga caawiyo dadaalka ay ugu jirto wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo horumarinta dowlad wanaagga. Taageerada miisaaniyadda ayaa waxaa loo arkaa tijaabo yar oo ay sameeyeen deeqbixiyaasha, kuwaas oo soo saaray digniino ku socda dowladda, iyagoo xoogga saaraya baahida loo qabo waxqabadyo la taaban karo si dib loogu soo celiyo kalsoonida, si wax ku ool ahna wax loogu qabto walaacyada ay soo bandhigeen saaxiibada caalamiga. Isagoo ka duulaya eedeymaha musuqmaasuqa ee ka dhex jira xukuumaddiisa oo walaac ka muujiyay dadaalada deyn cafinta ee dalka, ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay caqabadaha jira Puntland oo ah maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya, isagoo ka digay in haddii hanaanka deyn cafinta uu fashilmay ay mas'uuliyadda saaran tahay dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa soo shacbaxay iyadoo saaxiibada caalamka aysan ku qanacsaneen waxqabadka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taasoo ku dhow hal sano tan iyo markii uu xilka u magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Warar hoose oo ka imaanaya dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan hub aruursi xooggan oo beesha Galmaax Yunis ay wado, islamarkaana ay uga soo horjeeda hogaanka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ku eedeeyeen in Hirshabelle uu ku fashilmay, islamarkaana keliya halkaasi uu joogo sidii akoomadiisa lacago uga buuxsan lahaa, balse mas-uuliyad hogaamineed Cali Guudlaawe uusan lahayn haatan, iyagoo ku dhaliilay iska horkeenidda dadka Hirshabelle wadadega, gaar ahaan beesha Abgaal dhexdeeda, maadaama dagaal beeleed uu ku soo noqnoqday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo maamulka Hirshabelle wax mas-uuliyada iska saarin hakinta dagaalbeeleedyadaasi kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka beesha Galmaax Yunis ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xaadoole, ayaa weerar culus ku qaaday hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna sheegay in haatan wixii ka dambeeya beesha Galmaax Yunis wax canshuura aysan bixin doonin oo ay la dagaalami doonto hogaamiyaha Hirshabelle calooshiis u shaqaysta Cali Guudlaawe Xuseen, sida uu ku eedeeyey xildhibaanka Galmaax Yunis ku matala dowladda federaalk Soomaaliya Xaadoole. Xaadoole ayaa sidoo kale wacad ku maray in madaxtooyada Hirshabelle ay la wareegi doonaan haddii Cali Guudlaawe uu joojin waayo falalka uu iskaga horkeenayo shacabka Hirshabelle wadadega ee ka soo jeeda beesha Abgaal, maadaama Galmaax Yunis uu ku sheegay in si gaara uu la dagaalsan yahay Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabelle oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in haatan Hirshabelle ay ka soconayaan qorshayaal sare loogu qaadayo dagaalbeeleedyada ka soconaya gobolkaasi, kuwaasi oo ku sheegay in lacago oo ay Hirshabelle ka dhex samaynayso, maadaama keliya halkaasi ay u joogto iska horkenidda bulshada Hirshabelle wada degta oo aysan wax mas-uuliyad oo kale halkaasi aysan u joogin, siduu hadalka u dhigay xildhibaanka beesha Galmaax Yunis ku matala Hirshabelle. Xogo hoosoo aan helna ayaa tilmaamaya in waxgaradka Galmaax Yoonis ay wacad ku mareen in gaadiidkooda dagaalka sidoo kale magaalada Muqdisho ay soo gelin doonaan haddii madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo deg deg ah oo arrintan ku aadan uusan qaadin, islamarkaana Cali Guudlaawe Xuseen gebi ahaanba uu meesha ka saarin, maadaama Cali Guudlaawe ku fashilmay hogaaminta Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha Abgaal isagoo ka dhashay, maadaama Abgaal dhexdiisa uu isku dilayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ay ceeb ku tahay madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko in beeshiisa uu xal u waayey, taasi beddelkeedana aysan macquul ahayn in guud ahaan Soomaaliya dhibaatada ka taagan uu xaliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii war kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda le uu raalli ka noqdo.